Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo noqod wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back wasanada video. Waxaa ku sugannahay garoon weynaha degmada Afgooye ee garoonka B Star. Maanta waxaa bye bye u sameynaya saaxiibkeena Maxamuud Sida Cali oo u socdo safar degdeg soo galay. Marka haddana waxaa gadaasheeda tahay asxaabteyda ayagana oo hambali u diraayo ama bye bye kasoo qayb galay, ayagana halal ayaa u wareysan doonaa. Haddana waxaa ka bilaabi doonaa walaalkeen Maxamuud Maxamed Cabdi, asna dareenkiisa ka hadli doono.
Halkan waxaan bye bye ugu diraynaa Maxamuud, saaxiibkeena qaaliga Maxamuud Sida Cali Maxamed. Waxaan leeyahay, wallaahi aad u xanuun badan tahay marka oo kaa taga qof saaxiibkaa ah. Haddana waxaan dhihi lahaa meeshuu tagay inuu familkiisa camal sida hooyadiisa aabihiisa inuu ugu dhigaan jeclaan lahaa. Halkaasna waxaan leeyahay meeshaa tagtid meel khayr qabta Allah kaaga dhigaan leeyahay.
Okay, haddana qofka koowaad Maxamuud Maxamed Cabdi asna dareenkiisa oo ka hadlay. Maanta horta waa maalin noo muruga ah, dhanna farxadee noo tahay. Waxaan leenahay, waxaa ugu ducaynaynaa meel walba tahay hooyo aabala ugu dhigi saaxiibkeen Maxamuud Sida Cali, qof noogu qaali oo ahaa oo qalbi wanaagsan oo aad u fiicnaa. Haddana waxaa kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeeni, macalinkeeni Jaarla, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay Salmakul Official. Wallaahi maanta waa maalin khirad gaar ii leh. Waad dareemi kartaa markii cayaaryahan lafdhabarkaa tagayo, kooxda dib ayuu eegaysaa, dhan waa farxad ee noo tahay. So waxaan filayaa ciyaaryahanka naga tagaya lafdhabarkeena garab oo noo dheelaa, qaybta sata oo noo dheelaa. Maantana asiga ayaan suguutin kulan oo bye bye aan u samaynaynaa. Waxaan leeyahay saaxib, meesha aad tagto misena aad noloshaada ee noqoto, meeshaas Allah kaaga dhigo, hooyo ab Allah kaaga dhigo, sida anagoo kalena meeshaasna qof walbaba aad aragtana saaxiibka Allah kaaga dhigo. Waxaan leeyahay Maxamuud Daybala, bye bye aan leeyahay.
Haddana qofka labaad soo baxay, haddana weli barnaamijkeena noo soo socdo. Haddana waxaa kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeen Abshir Cabdullaahi Ibraahim, asna wuxuu ka hadli doonaa dareenkiisa.
Bismillah, waa ku dhawaay Salmaan Kullu Official. Maanta waxaa soo watinaynaa Maxamuud Sid Cali, saaxiibkeena marna walaalkeena. Maxamuud wuxuu ahaa nin weyn oo kooxda oo lafdhabarka ah, boos muhiima naga baxay. Marka walaalkeena meel walba oo tagay waxaa dhihi lahayn safar khayr qabo, safar salaamo, meel walba hooyo aab ilaah kaa dhig.
Qofka saddexaad iyo barnaamijkeena wiil waa sii socda. Haddana waxaa kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeena Cabdiqani Sandani oo asna dareenkiisa wuxuu ku aadan oo ka hadlayo.
Asxaab Salmaan Kulli waa salaama. Salaan kadib, runtii maanta waxaa naga tagaya qof aad noo weyn, Maxamuud Sid Cali, laf dhabar baa naga tagaya. Marka waxaan leenahay kolley safar u socdaa, soo rabo Allah u yeelo. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan, meeshuu tago horumar wacan aan u rajaynaynaa. Kolley anaga kuma faraxsanin maadaama uu baxay, farxadiisana aan uga qayb qaadanaynaa. Markaan sugotinaynaa, waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan.
Haddana barnaamijkeena waa ku guda jirnaa, qofka ugu dambeeyay barnaamijkeena. Haddana waxaa kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeena Waawe, asna dareenkiisa oo ka hadli doono.
Waa mahadsan tahay, brother. Walaalkey Maxamuud Sidi Cali maanta oo naga tegaya safar ah, waxaan leenahay saaxib, safar salaama, safar kheyr qabo, meel walba aad tagtidna hooyo iyo abba Allah kaaga dhigo.
Ugu dambeyn barnaamijkeena halkaas wuxuu ku egyahay. Maanta waxaa safar ee saaxiibkeena sida hor barnaamijka ugu socoteen, asxaabta dhan dareenkooda way ka hadleen. Maanta waa maalin noo murug ah, dhanna maalin noo farxad waaye. Meel walba meeshuu tag waxaa uu leenahay hooyo aab Allah uu dhigo. Haddana barnaamijkeena intaasoo ku ogyahay, waxaa idin leenahay sidaas nabadgelyo.